Waxaan aaminsanahay in Arsenal ay 28 dhibcood tegi karto caawa oo 2-0 amba 3-0 ay ka badin karto Manchester United oo 28 dhibcood tegi karto. Chance-ka ugu fiican waxaa haysata Arsenal oo garoonkeeda joogta oo qaab ciyaar fiican ku jirta oo ka awood badan. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Manchester, waxaan leeyahay saddexda dhibcood waxaa muhiim u ah kooxda Arsenal inay caawa hesho. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel ba joogtaan. Waxaan ka hadlaynaa waa ciyaarta Manchester United iyo kooxda Arsenal. Sidan ka warqabno, Premier League waxaa hogaaminaysa kooxda Liverpool oo 40 dhibcood leh. Caawa waxay la ciyaartaa Newcastle. Xaggay wada ciyaarayaan ciyaarta adag Manchester United iyo Arsenal. Arsenal 25 dhibcood leh iyo 19 ay leedahay kooxda Manchester United. Chelsea oo Southampton la ciyaarsa waxay leedahay 25, waxay isku dhibco yihiin kooxda Arsenal. Xagga Man City 33 dhibcood leedahay oo la ciyaarayso Nottingham Forest. Waayahay, haddaba waxaad moodaa in la isku soo wada dhow yahay, inkastoo ay yar baxsatay oo 9 dhibcood ay dheer tahay kooxda Liverpool Arsenal iyo Chelsea. Haddaba waxaan sharaxnaa ciyaarta Manchester United iyo Arsenal. Manchester United waxaa qabsatay tababar cusub, ciyaartii u dambeysayna 4-0 u dhibay Everton, inkastoo Everton ay iska dhibaatoonayso, oo falsafad 4-3-4-3 ah ay leeyihiin. Arsenal qudheedu qaab ciyaareed fiican bay ku jirtaa saddex ciyaareed u dambeeyay. Mar shan iyo gool ay u dhiibtay Lisbon, 5-2 ay kaga badisay kooxda West Ham, weliba haafkii hore ay goolasha inta badan dhalisay. Bukayo Saka oo qaab ciyaar fiican la soo noqday, Martin Odegaard oo dhaawac ka soo kacay oo isaguna waa dhigaya, inkastoo ciyaartoy badan ka maqan yihiin sida Moreno kale, Thomas Partey, Gabriel kale isna maqan yahay. Haddaba ciyaartan yaa badin karaa, yaasan badin karin? Chance-ka ugu fiican waxaa haysata Arsenal oo garoonkeeda joogta oo qaab ciyaar fiican ku jirta oo ka awood badan, inkastoo ay tababaro cusub Manchester qabsaday oo uu ka fal celinayaan, maxaa yeelay tababaraha cusub ka doonayo hadday u badato inuu baraasho ka helo, hadday u badato inuu baraasho ka helo. Markaas laakiinse qaabka ugu fiican waxaa haysta Arsenal oo markaan eego ciyaartooydeeda, weerarkeeda iyo dhexdeeda day isku xidhan yihiin, inkastoo Gabriel maqan yahay, difaaceedii goolashana u xidha una dhaliya oo halkaasi caqabad ay ku iman karto. Waxaan aaminsanahay in Arsenal ay 28 dhibcood tegi karto caawa oo 2-0 amba 3-0 ay ka badin karto Manchester United oo 28 dhibcood tegi karto. Dhinaca kale Liverpool waxaan aaminsanahay Newcastle ka badisay inuu ay 7 dhibcood tegayso, oo taasoo iska caddahay, oo qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa Maxamed Salah iyo ciyaartooyda oo dhan, weerarkeeda iyo difaaceeda dhexdeeda. Man City waxaa laga yaabaa Nottingham Forest oo adag bila ciyaarta inay kasoo kabata caawa, ayaa laga yaabaa guuldarrooyinka ku dhacay oo 26 dhibcood tagto. Chelsea waxaan aaminsanahay Southampton ma hoose la ciyaarsa, inkastoo Southampton ay mutatay oo doonayso inay ka badbaado, haddana waxaan aaminsanahay inay Chelsea badinayso maadaama qaab ciyaar fiican ku jiraan oo ay tegayaan 28 dhibcood. Marka hadday kusoo noqon Manchester United iyo Arsenal, Arsenal dee caawa waxa leeyahay waxa lagu soo bilaabo Jorginho. Haddii Rice iyo Jorginho iyo Odegaard lagu soo bilaabo iyo Havertz iyo Martinelli oo Odegaard uu bedel ka dhigto iyo Saka, Arsenal way guulaysanaysaa. Gabriel halkiisana haddii Calafiori lagu buuxiyo amba Kiwior waa sax. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Manchester, waxaan leeyahay saddexda dhibcood waxaa muhiim u ah kooxda Arsenal inay caawa hesho, waayo Manchester United kuma tartamaysa liiga, iyadoo kaanta afraad muddo soo gasho. Marka ragga ku tartamaya liiga waa in saddexda dhibcood caawa ay qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.